Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Warintan qodobada ugu waaweyn ee idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo dib uga laabatay heshiiskii sanadkan berbilowgiisii la gashay Somaliland, una ballan qaaday inay aqoonsanayso. Maxaa iska bedelay warkii dhowaan sida weyn u shaacbaxay oo ujeediyey mid ka mid ah wasiirada dalka Itoobiya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Jubbaland oo dagaalkaasi laga bilaabayo iyo deegaano hore oo lasii xoreeyey. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle oo mijaxaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina u dhigay khiyaanadii ugu weyneyd. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu danaha Jabuuti dhaafsaday, islamarkaasina uu mijaxaabiyey gabadh Soomaaliyeed kursiga ay u tartamaysay ee Midowga Afrika, una ku bedeshay dana gaara oo dalka Jabuutiya, isaga oo la jira saaxiibkii Cumar Geelle. Cumar Geelle isaguna khiyaanada ugu weyn iyo dabinka uu u dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhawaada hoyga wararka ee Soomaalida. Raaligelin waxaan ka raaligelina saaxiibayaal, maalmo aanu hawada ka maqnayn dib ayaan u soo ragaal celinay. Mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabe, Itoobiya ayaa u muuqatay inay ka laabatay heshiiskii sanadkan barbilowgiisii la gashay Somaliland. Inkastoo ay doonayso inay heshiiska gasho, haddana ujeedku waxa uu yahay inaynay Itoobiya Somaliland aqoonsanaynin. Dhowaan wasiirka warshadaha Itoobiya ayaa barta Twitterka ama X waxa uu ku baahiyey qoraal ah in heshiiska Somaliland ay la gelayso uu yahay mid muhiim ah, islamarkaasina ay Somaliland aqoonsanayso Itoobiya. Laakiinse saacado kooban kadib wasiirku wuu tirtiray qoraalka, islamarkaasina barta X ama Twitter qoraalkaas waa laga bixiyey. Waxaa loo fasirtay in xukuumadda sare ay wasiirka ku cadaadisay inuu qoraalka meesha ka saaro, Itoobiyana ay ka gowsadeegayso inay Somaliland aqoonsato. Ilaa iyo hadda heshiiskii la galay sanadkan berbilowgiisii oo 6 bilood kasoo wareegtay waxba kama fulin, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhankiisa shaaca ka rogay in Somaliland dhankeeda arrintu qabyo ka tahay oo Itoobiya iyagu diyaar yihiin. Haddana Itoobiya waxay u muuqataa in ay ka gows adeegayso inay noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. 33 sano ayaa waxay dunida ka raadinayeen aqoonsi caalamiya, ilaa iyo haddana ma jiro hal dal oo aqoonsaday islamarkaasina ay aqoonsi caalamiya ka heshay. Inkastoo ay Somaliland dalal waaweyn cilaaqaad la leedahay, haddana ma jiro hal dal oo Somaliland aqoonsi ka helay. Dhowaan ayay ahayd ama sanadkii laga soo gudbay Somaliland waxay heshiis la sameysay, islamarkaasina inkastoo markii dambe uu bariiqday, islamarkaasina uu burburay heshiiskaasi, in Somaliland heshiis la gelayso dowladda ugu tunka weyn caalamka ee Mareykanka, islamarkaasina ay dowladdaasi soo degayso saldhig military ka sameysanaysa magaalada Berbera. Warkaasi war si weyn loo qaadaa dhiga ayuu noqday, laakiin dagaalkii Laascanood markii uu bilowday Maraykanku waa uu ka noqday heshiiskaasi, maadaama dowladdaasi dal xasalada ka jiraan ayna ciidamadiisa badanaa dhexgeynin. Somaliland 33 sano hadda aqoonsi raadinayso waxay sheegtay in dowladda ugu horreysay aqoonsanaysa ay tahay Itoobiya. Hadda Itoobiya waxay u muuqataa in mid heshiiskaasi ka gowsadeegaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacbiga Soomaaliyeed markuu heshiiskan soo ifbaxay si weyn ayay u dureen. Waxay sheegeen in Itoobiya kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, isla markaasina waxaa la saaray safiirkii Muqdisho u fadhiyey, kii Muqdisho iyo ku matalayay Addis Ababa la soo baxday. Waxay dowladdu sidoo kale shaaca ka rogtay in ciidamada Itoobiya dalka ka baxayaan weliba ATMIS ka hor 2024 dhammaadkiisa. Ha yeeshee dowladda Itoobiya warkan si weyn ayay u beenisay. Waxay sheegtay inaynay Soomaaliya la qabin. Madaxda dowlad goboleedka qaarkood ayaa ka hor yimiday. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya waxa ay Itoobiya ka guuleysatay dhanka diblomaasiyadda oo ay cadaadisyo waaweyn ku saartay, maadaama ay Itoobiya heshiis la gelayso maamul ka tirsan Soomaaliya sida caalamiga ah.
ama sida ay qawaaniinta caalamigu qabaan, maadaama Somaliland weli ayna ictiraaf helin. Somaliland caqabadaas ayaa dabrasay. Qodobkaana saaxiibayaal intaas ayaan uga gudbaynaa. Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedo waaweyn dusha loo saaraya. Madaxweynaha oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu diyaar garoobayaa siduu u bilaabi lahaa wejiga labaad ee lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka rogtay in Al-Shabaab jab xooggan la gaadhsiiyey, laakiinse toddobaadkan Maraykanku waxa uu baahiyey warwarna qabad ku noqday dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dagaalka lala gelaya Al-Shabaab uu hadda bilow yahay, islamarkaasina xeeladihii militari ee Soomaaliya ay dadaalada ugu jirtay in lagu ciribtiro Al-Shabaab ay xagaldaaciyeen, islamarkaasina dhalinyaro aada u badan ay qorteen iyagoo ka faa'iidaysanaya heshiiskii Somaliland la gashay Itoobiya, kana dhaadhiciyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in dalkooda duulaan lagu soo yahay, cadow soo jireenna uu qabsanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka safro kala duwan u maqnaa waxa uu u safray madaxweynuhu Norway, Switzerland, Turkiga, Jabuuti. Haddaba markuu Jabuuti kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabin halisa u dhigay, waxaana uu ka dhaadhiciyey in la dhiso Ruto, isla markaasina William Ruto ayaa u cararaya kursigaasi. Fawzi Xaaji Aadan ayaa lala tartamaysaa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda una dhuun daloola waxay noo xaqiijiyeen in gabadhan Soomaaliyeed Fawzi Xaaji Aadan ay u muuqatay 90% in ay iyadu libta sare iyo guusha helayso, islamarkaasina dalal badan ay wataan, cod aada u badan ay haysato, islamarkaasina ay guuleysan karto haddii ay dowladda Soomaaliya garab ka hesho. Laakiin markan waxaa soo baxay war si weyn u soo baxay markii shalay shir jaraa'id qabatay, sheegtayna in Xasan Sheekh Maxamuud uu xagaldaacinayo inay kursigaasi u tartanto. Isagu waxa uu heshiis la soo galay madaxweynaha Jabuuti oo isku tilmaama inuu hiil walaal u yahay Soomaaliya, inkasta oo dowladnimada Soomaaliya hadda jirta uu isagu qeyb weyn kasoo dhisay, gogolna uu fidiyey. Haddana waxaa la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geelle sidaanu ka dhageysanay islamarkaasina ka dhaganuugsanay dad u dhuun daloola arrimaha siyaasadda, waxay noo sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle una ka shaqeyn badanaa 90% haddii lagu qiimeeyo danaha Soomaaliya oo uu tiisa wato, maadaama uu Ismaaciil yahay kaliya taliye dadkiisaba gabay oo shilmaadka balaayiinka ah ee kasoo gala hay-adaha shisheeye iyo dowladaha waaweyn ee degan Jabuuti uu isagu qoyskiisa oo kaliya ay ku nool yihiin. Ha yeeshee taasi beddelkeeda hadda waxa uu doonayaa isagu Ismaaciil Cumar Geelle weeye inuu dhiso saaxiibkii Ruto oo dhanka siyaasadda ay saaxiibka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku qanciyey in Ruto la dhiso oo Midowga Afrika ku matalo. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud eedeyno waaweyn ayay u jeedinayaan dadka dhaliila siyaasadda, waxayna ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu William Ruto una aqoon oo uu si weyn u necab yahay Soomaaliya, taasina ay dhib weyn keeni karto marka ciidamada Soomaaliya laga saarayo dalka. Inkastoo ciidamada Soomaaliyeed aan la sheegin ilaa hadda inay dalka la wareegayaan, laakiinse la sheegay in ciidamada shisheeyuhu ay mar kale soo laba jibaaramayaan, ciidamo cusubna la keenayo. Taasi ayay dad badan walaac ka muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ama bishii u dambeysay eedeymo kuwii ugu waaweyn ayuu la kulmayay, eedo musuq maasuq, kuwo qabrifaagid iyo sidoo kale inuu ku takrifalay hantidii dowladda oo uu safarro aada u badan ku galay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud geesta kale waxa uu isagu ballan qaaday in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu dhawaaqayo, islamarkaasina laga bilaabayo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland deegaano dhowr ayaa hadda la xoreeyay, Bulle Xaaji ayaa dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana halkaasi booqday, isagoo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, shacabkana kula dardaarmay in Al-Shabaab iska dulqaadaan, islamarkaasina ciidamo kala duwan la keenayo. Axmed Madoobe bilihii u dambeeyey waxa uu dhisayay ciidamo kala duwan oo gudaha Jubbaland lagu tababaray, kuwaasoo uu sheegay inuu kula dagaalamayo Al-Shabaab.
Axmed Madoobe waa mid ka mid a dadka lagu eedeeyo siyaasadda Soomaaliya inuu sun ku yahay, isla markaasina uu shisheeye u adeego. Nabadda jaalaya.